Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Khayaarta sharafta lahay, iminka waxaan sii gelayaa goobtii lagu dilay Sheekh Cabdirasaaq, Sheekh walaalkeen Imaam Maxamed Xasan. Waa kana, waan galay. Waxaa i hor socda Sheekh Cabdirasaaq Xaashi iyo Imaam Carab, Sheekh Carab oo ka yimid magaaladaasi Minneapolis, magaalada Minnesota, gobolka Minnesota ka yimid halkaas. Sheekh Carab iyo Sheekh Cabdirasaaq Xaashi ayaa gaarigaas wata oo ahaa ninka nagala soo xiriiraya arrimaha la xiriira Sheekh Maxamed Xasan. Iminka waxaan ku socdaa goobtii lagu dilay walaalkeen Sheekh Maxamed Xasan, Ilaahay ha u naxariisto, oo dadka qaarkood ay leeyihiin waxaa dilay caddaanka cunsuriyiinta ah. Hase yeeshee anugu shakhsiyan aan aaminsanahay in ay Soomaali ay dishay. Shakhsiyan aniga personally, miskiinka Alle, dareenkayga 200% aan aaminsanahay in Soomaali ay dishay, 99 percentage. Laakiin dadka qaar waxay ku leeyihiin waxaa dilay cunsuriyiin baa dilay, cunsuriyiintaas oo aad u necab dadka immigrantska ah necab. Waa kana Joyce, waddada Joyce marka loo galo bidixda waxaa ku yaalla goobtii lagu dilay walaalkeen Sheekh Maxamed Xasan oo aan baaritaan ku hayo, insha Allahu tacaala. Ilaahay idankiisa waana helaya ciddii dishay. Ilaahay idankiisa, Ilaahay idankiisa waan helaya. Soomaali baa dishay, Soomaali baa dishay, waa helaya insha Allah. Share garee, kulli gaarsiiya caalamka, Soomaalida Columbus gaarsiiya, meel walba in si loo helo. Waa kana taraaglayaalka Soomaalida ayaa halkan degan oo saldhig ku leh. Meesha sheekha lagu dilay kasoo horjeedkeeda weeyaan, junkyard, meel baabuurta baaba'ay ama burburay qashinkooda lagu qariyo. Marka waxaa ka soo horjeeda oo ku yaalla meelaha kan xaruntan taraaglayaalka Soomaalida ayaa iskale. Xaruntan taraaglayaalka Soomaalida ayaa iskale. Aad ujeedaan, waa xarun meeshaan, waa meeshii laga helay sheekha meydkiisa aan hadda galayo. Waa kana wadada Joyce, wataas wadada Joyce iyo haddii Ilahay ku idmaayo wadaadka sheekha baabuurkiisa meesha lagu qariyey waa tanaa. Waxaa isaguna hor socda oo na hor socda Sheekh Horseed Nuux ayaa isaguna na hor socda oo isaguna meesha jooga. Marka waa kuwaana culimmadii. Marka asalaamu calaykum walaal gacali.
وعليكم السلام شيخ حسن.
Walaal gacali, ma Sheekh Horseed Nuux inuu yahay waan qaba. Halkan baa lagu qariyey sheekha meydkiisa. Waa kana meesha la geliyey walaalayaal. Halkaana lagu qariyey. Waa kana halkan calaamadan waa calaamadda qofka la dilo lagu xiro. Saad ujeedaan, waa kana walaalayaal, waxaan taagannahay meeshii lagu qariyey. Albaabkaasaan ka soo galnay, saad ujeedaan. Dabcan albaabkanay ka soo geliyeen, soo ma? Albaabkanay sheekha ka soo geliyeen, aad ujeedaan, waddadiina wataas. Dabcan waana kana halkaana taagannahay. Waa kana, waa caadi ya caadi caadi caadi, waa magacaaga waan sheegay inaad joogtid. Ha, waan ku sheegay Sheekh Carab, hogaamiyaa tahay, soo istaag, dhumana soo istaag. Dadka jaaliyadda adaa xukumaya xagga iyo xaggabe. Soo istaag, soo istaag sheekh, la istaag. Minnesota ka timid, soo istaag hadee dhumane inta kuma raadsanaysa. Sheekh Carab wuxuu ka yimid magaaladaasi Minneapolis, gobolkaasi Minnesota. Sheekh Cabdirasaaq Xaashi oo ah sheekhii ay aadka isugu dhowaayeen, waa kanaa Sheekh Cabdirasaaq Xaashi walaalkeen. Waa shiikhay ay aadka isugu dhowaayeen xag yani ama qaraabanimo ama ehelnimo ama xagga masjidkaba la maamulayay oo ku-xigeenkiisa ahaa. Waa kana. Marka Sheekh Cabdirasaaq, bal faahfaahin ka bixi walaal. Waa kana baabuurka halkaas geliyeen, soo maaha? Waa kana baabuurka, saad u jeedaan, taayirada waad u jeedaan, khasab baad moodaa in lagu geliyey.
Xoog gaariga waa kana meel dhiiqo, meesha dhiiqo waaye.
Dheequu ahaa. Fiiri meesha la geliyey sheekha, waad u jeedaan baabuurkii, waad u jeedaan.
Gadaashaas dambe la
Waad u jeedaan walaalayaal, ilaa iyo all the way down gaarigii waa la socodsiiyey walaalayaal. Waa meeshii baan ku soconnaa lagu dilay sheekha. Halkaan weliba xoog bay ku marsiiyeen, xoog baa lagu marsiiyey gaariga, soo ma ya?
Ujeeda, haa, kule aad uga muuqda.
Ya, xoog baa lagu marsiiyey. Waxaad moodaa inuu dagaalamay baad moodaa.
Gaariga halkan baa la geeyaa la yidhi.
Ya.
Meydkuna kolley meelahan buu yahay.
Meydku meelahan buu yaalla, meydku meelahan buu yaalla. Ya, gaariga xaggee la geeyey?
Meesha oo taayirka ugu dambeeya hadda ujeedid.
Sax.
Ku istaagay.
Sax.
Ayaa kolley gaariga
Halkaasuu gaarigu istaagay, sax. Laakiin meydka waxaad moodaa inuu soo galgashay.
Haa, meelahan baa laga helay.
Marka Inuu soo galgashay
Inuu halkaan saaray. Inuu soo galgashay iyo inuu soo cararay iyo in la dhigay lama kala garan karo.
Dhaawac maxaa ku yaalla, sida lagu sheegay?
Weli maana sheegin.
Lama sheegin wax dhaawaca oo ku yaalla, lama sheegin. Laakiin saad u jeedaan walaalayaal, baabuurka waa la dinidileeyey, meeshan qashinka ah waa la soo waday ummadda Soomaaliyeeday. Marka halkan ayaa la keenay. Meeshan waa meel junkyard oo baabuurta lagu waxay ayaa ka horeysa, soomaa sheekh? Junkyard baa ka horeysa halkan, meel junkyard ayaa ka horeysa, aad ujeedaan. Soomaalidii ayaa daris la ah. Marka walaalayaal, Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen. Halkan baa la keenay oo weliba aad moodid xoog in lagu soo geliyey baad moodaa.
Si khasaba in lagu soo geliyay sidaad ujeedaan ayaad moodaa, sababtoo ah baabuurta halkaan saa qiyaasiyo caadi ay ugu socon kartaa. Waa tanaa meesha jiqda ee lagu dilay walaalkeen Sheekh Maxamed Xasan, Allah u naxariiste. Baabuurta halkaan baa la soo geshay, walaalayaal, all the way down meesha cidlada ah. Ilaahay naguma keeno, laakiin qof fahmaya male. Waa meel well planned, waa dad qorshaystay weeyaan. Sheekha meydkiisana halkaan baa laga helay. Dabcan halkaan baa laga helay, halkaan baa laga helay. Wataa goobtii lagu dilay walaalkeen Sheekh Maxamed Xasan. Dad eeriyada yaqaana oo meesha calaamadsaday oo soo diyaarsaday oo say u dili lahaayeen ka soo baaraandegay weeyaan, walaalayaal. Dadkan ama isaga yaqaanay ama hawlo ka dhexeeyeen ama ganacsi ka dhexeeyeen baan aaminsanahay anigu dilo, ama caddaan ha la sheego ama Talyaani ha la sheego ama Faransiis ha la sheego, ninkan anigu waxaan aaminsanahay Soomaali ayaa dishay. Wayna soo wiidaysteen, meeshana waa soo diyaarsadeen. Waa tana. Waxaa ka hor jeeda baabuurtan. Meeshatan waa meel junkyard weeyaan oo baabuurta haddii la kudmahayo baabuurta burbur. Inooda war waa fiicna. I'm still okay. War waa dhici gaaray. Waaba dhacay kaadi kaadi meeshaas warkaadi way ku qabtay. Waa meeshaas, walaalayaal, baabuurta jaban. War waa dhacay, inaa lilah, wallaahi waa dhacay. Ina anaaba ku dhiban gaaray meeshii. Meesha madaa degan? Meesha madaa degan?
Meesha malaha degtee.
Meeshaan madaa degan horta?
Yeah.
Meesha madaa degan? Iiga warran meesha junkyardka, iiga warran. Soomaalidu meeshay degan tahay waa xaggee?
Soomaalida annaga waxaan degannahay Taragyaalka qaybta ka dambaysa degannahay.
Taraglayaalka. Xaggee wey ninkan marka intaad ka og tahay?
Ninkaan ehel baan nahay.
Haye.
Waa familkayaga.
Haye.
Allah u naxariisto.
Haye.
Gacanka xaq daran baa dishay. Habeenkii ay soo galaysa waan filahayaa Jimcihii.
Haye.
Waa 7:30 markii cisho uu tujiyey.
Haye.
Telefoon baa soo dhacay.
Haye.
Telefoonka markuu soo dhacay kadib telefoonka wuu qabsaday.
Isagaa qabsaday?
Telefoonka qabsaday, haa.
Haye.
99% markuu salaada cishaa uu tujiyo sunnuu tukan jiray, kadib uu bixi jiray.
Haye.
Telefoon baa soo dhacay.
Haye.
Qofka is yaqaanaan baa la filaya inuu yahay.
Haye.
Sidii uu ku soo baxay.
Haye.
Amar degdeg uu kusii telefoonka ku soo baxay.
Oo rag yaqaana qiyaas.
Maya, we don't know, Allahu aclam.
Ilaahay baa og.
Laakiin telefoon important ah qof u yaqaano, qof si kale ku bixi kara ma laha. Telefoon iska soo wacdo qof isaga ka soo baxaya ma laha.
Waa dad yaqaanay.
Kolba dad yaqaanay. Telefoon baa soo dhacay, raggii la tukanaya isaga ka dambeeyey oo
Badanaabana Talyaaniga iyo caddaanka iyo xilligaas wax ma wacaan. Adigu waa Soomaali u badi.
As we don't know, Allahu laakiin telefoon baa soo dhacay, telefoon important buu ahaa, wuuna soo istaagay.
Laakiin qiyaastii
Wuuna soo baxay baa dhan dadkii masaajid kula tukaday. Markii baan ugu dambeysay la arkay.
Isaga?
Ha, shalayta marka halkaan xalayta waxaan ka tagnay 12 o'clock baan xalay ka tagnay.
Halkaan?
Ilaa meydka laga qaadaan joognay.
Halkaasaa lagu dilay, halkaasaa la geliyay sheekha, yaa halkaasaa lagu dilay.
Albaabkan wuu xirnaa.
Albaabkee?
Albaabkan way xireen markii.
Albaabka way xireen?
Way xireen, haa.
Hay, kan naga dambeeya?
Kan naga dambe way xireen, haa.
Ayo, gudaha hoosta ka xirteen?
Maya, bannaankay ka xireen.
Banaanka ka xireen.
Loo arkin gaariga.
Quful quful bay ku xireen?
Maya. Shabaqaana ku xirnaa dee. Qof ma is haysan. Soo wiil halkaa marahayo oo xaafadda 11-ka degan waa halkaa shabaq ka arkay gaari halkaa yaalo.
Shabaqaan ku arkay?
Shabaqaasuu ka arkay gaariga dadka reer Haa.
Shabaqaan? Shabaqaan banaanka ah?
Haa, si kale albaabka
Shabaqaan banaanka ah buu istaagay wiilka soo.
Meesha waddadu marahayay gaariga buluug uu arkay, yellow halkaa ka arkay, marka calaamadda ka arkay yellow gaariga.
Halkaan buu ka fiiriyey shabaqaan waddadaasuu maraya wiilku.
Ishiisaa ku dhacday gaari yellow halkaa yaalo.
Ishiisaa waxay ku dhacday gaari yar oo yellow ah. Ya dad intee la eg baa raadinay? 70 meeyaa raadinay?
Labaatan ku raadinay.
70 qof oo Soomaaliyeed baa raadinaysay.
Ku raadinayna.
Waa gartay.
Soo halkaa buu ka arkay. Alxamdulillah, alla mahadi waxaa ah geedahan caleenta way ka daadatay waqtigu summer winter la joogaaye. Haddii caleenta ahaani laheen
Oo green ay ahaan lahayd.
Si loo arka dhib ay ahaan lahayd.
Lama heleen.
Lama helen.
Sax, laakiin Ilaahay qudradiisa dhiig isma qariyo ilaa.
Dhiiggiisa qofka muslimka ah
Dhiiggiisa isma qariyo, oo xalaalka ah isma qariyo.
Isma qariyo. Sidii baa lagu helay. Alxamdulilah, hadda waxaa waaye waxaa naga dhibanaan lahayd inaan meydkiisan la Asana maqnaan lahaa, efforts badan uu gali lahaa, saana lagu weyn lahaa.
aan la helin.
Waxaa dhacda waddankan boqolaal sano kadib, 30 sano, 40 sano, waxaa laga soo saaraa webiyada iyo badaha gawaari qof lagu riday baa laga soo saaraa. Forensic files dib lagu furaa oo lala sameeya, la ogaada qofka DNA in qofka ahaa. Alxamdulilah, hadda meydka waa la helay. Alla subxaana watacaala u baryaynaa.
Walaalkayow, laakiin Walaalkayow, fiiri, baabuurkan khasab baa horta lagu geliyay meesha tan iyo ciriiri iyo xoog iyo ama roob yarna waa jiraa, laakiin xoog baa baabuurka sa halka agta lagu geliyey.
Dulmigaa geystay.
Qofkan marka halkan albaabkan inta laga soo gashaday halkaa la geystay, waxaan qiyaasayaa meel kale oo aan halkan ahayn in lagu afduubay oo xoog lagu keenay halka kale.
Qasab, meydka ninka banaanku yaalay.
Maya, meeshaan sida lagu soo geliyeyba.
Waa lagu soo geliyey.
Asagoo xirxiran ama xabad lagu hayo ama.
Allahu aclam, anna ma shakira, laakiin waxaan hubnaa in gaari meydka banaanka uu yaalay.
So inuu dagaalamay baan umalaynayaa inuu
Oo dagaalamay ama uu asagoo dhaawaca uu galgashay.
Ha, because hadduu meyd banaanka kusoo dilaayeen.
Gaari ku dhex jiri lahaa.
Gaari ku dhex
May, waxaan ka wadaa keenitaanka la keenay, marka la keenayaba halka kan Nin afduuban aan qori lagu hayo ama gaarigii inta laga degsaday lasoo kaxaysta gaariga.
Dee qasab. Nimankaan niman tuuga ma ahayn. Nimankaan arrintaan arrin isku xiran bay ahayd. Ninka in la khaarijiyaa la rabay, lacag iyo dhaqaale waxba lagama rabin. Because tuugada annaga waddanka waa naqaanaa. Kuwa daraakiiliyada waxaa isdila aalaa 99% kuwa daraagisyaalka carruurta isdila. So marka kuwa isdila waa kuwa dadka waaweyn ee la rabo wanted listiga ah. Dhaqaale lagama rabo, waa la khaarijiyaa. Dhaqaalihiisa qofka dadka soo dirsaday ayaa bixiyo.
Ayaa bixiya.
Ay waxba kama rabaan, haa.
Keliya asaga in la dhaafiyo.
Bis adduunyada.
Si ganacsigii ka dhexeeyey ama hawshii ka dhexaysay ama adigu wixii ama Ma dhihi karno, laakiin adigu waxaad leedahay ninka kan dad ay wax ka dhexeeyeen ama dad maaragtay wax ka damacsan.
Allahu aclam. Annagu hadda Soomaali ma dhihi karno. At least ninkan arrintaa arrin plan laga shaqeeyay bay ahayd, ninkan in lagu
Dee waaba caddaayo meesha lagu xirtay albaabka, fiiri.
Ha, that's That's it.
Albaabkan ma aaminsan tahay in ninkan iskama keenini?
Waxaan aaminsanahay
Albaabkan uu meeshuu keensanayo uu yaqaano maqolata.
Ninkan caddaan ajnabi waxba kama dhexeeyaano. Madow, black American waxba kama dhexeeyaano. Caddaanka waddankan dowladdan waxaa jirto sharci baa jiro oo qofka haddii at least lagu helo terrorist act ama at least waxyaaba argagixisnimo uu ku jiro.
Saan sheegaya shalay sheegayay, ha.
Waddankan waxaa la sameeyaa qofka waddanka way soo qabtaan, way baaraan. Asaga ma rabaana, waxay raadeen intuu xiriir la leeyahay si ay u helaan xertiisa, wixiisu, programka raadiyaan, ardadiisa.
xertiisa, ardadiisa, asaga meeluu soo maray, Macallimiintiisii. Ma Bin Laden buu wax ka bartay, ma Tora Bora iyo Afghanistan ba ka soo dagaalamay, taariikhdiisi baa la baaray.
Waxaasay raadiyaan. Intuu Asaga micnaha asana uu programka uu ku shubay ayay raadiyaan oo source badan bay ka raadiyaan qofkaas si ay u helaan ila dheer.
Teeda kale, haddii la qabto qofka qofka haddii la qabto Qofka haddii la qabto, kaarkaa la siinayaa waalidkiisa, waa dadkaaga wax baa leeyahay.
Laakiin waddankan dowladdu wax ma disho. May, waddankan
Hadda Sheekh Maxamed Isiis oo kale, adeerna dhaaf bay dheheen America. Sheekh Kaarshihi haddii la kudma bor maya, Portland oo kale, maya.
Hana gelin.
Maya, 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 intay soo kaxeeyeen halkaan kumay saceejin.
Maya, kumayse waddankan dowladda cidna
Sheekh Kaarshe halkaan oo kale kumay saceejin. Walaalow, waxbaad isdaba marisay, waxbaan kugu haysanaa, dunuub baan kugu haysanaa, na dhaaf bay dheheen.
Heri.
Fiiri, ama immigration ha ku haysteen ama xoolaha ku haysteen ama adduunyaha ku haysteen, adeerow gacali dalkaaga aad bay dheheen. Miyay dileen? May. America dowlad baa ku dilaysa, waa been, waa been. Sheekhaana wuxuu leeyahay arrintaas waa been. Ma governorka iyo mayorka inta kusoo raadsa godkan kugu ridiyey?
Ninkaan caddaan ma dilin. Madowna ma dilin. Ciddii disha Allahu aclam. Annagu hadda Soomaaliya ma dhihi karno oo Maya, annagu hadda Fiiri, annagu ehelkiisaan ahay Fiiri.
Anaa kule Soomaali baa dishay. Waayo, okay. Fiiri, horta dambiile qabiil ma laha, Soomaalina maaha.
Shakhsiga dilay waa la heli doonaa. Insha Allah, Allah kasoo ifbixin doono.
Walaalow, fiiri. Albaabkan Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Hadda samaynayaa.
Albaabkan inta wadadaas ninka ka soo gudbay, ninka inta soo geliyay albaabkan soo gashaday, xirtay albaabkan, halkaa ninka shiikha la tegay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, meeshaan waa ninkan wuu ogaa meeshaan inay qashin qub tahay. Okay.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Columbus, Ohio waa u midaysan tahay sheeqan dhibka loo geystay.
Ka gudub. Ama Soomaali ahaado ama caddaan ahaado, in la soo qabto.
It doesn't matter. Tuug qofkii dhib geystay waa tuug, shaqo kuma laha Soomaaliga.
Ka gudub. Okay. Adiga marka waxaad aaminsan tahay qof wax ka dhexeeyaan ama yaqaanaa soo wacay, waa qorshe, wax qorshaysan bay ahayd.
Plan uu ahaa. Tuugada waddankan markay wax dilayso way istaagtaa, gas station ay istaagtaa, waxay kaa bari kaga waa kaa tagtaa. So this was planned, waxaan wax laga shaqeeyey.
Haddaad siisid ID-gaaga iyo haddaad kaararkaaga iyo lacagta iyo cashka iyo Kuma dilayaan.
That's it. That's it, ah. Annagu maanaan arag weli qof noocaa loo dilay oo Soomaaliya waddankaa joogo maanaan Maana
Oo saa loo dilay. Oo halkaa cidlada alla geystay, bartaa cidlada alla geystay.
Waxaa dhirtaan oo dhan waxaa ka
Fiiri meesha baabuurta soo galgashay arag, baabuurta soo galgashay arag. Sheekha meydkiisana meeshaan sokaa laga helay, laakiin gasada ilaa iyo meesha u dambaysa sheekha la tageen all the way down, laakiin sheekha meelahan dhexe oo soke ayaa meydkiisa, walaalayaa, laga helay oo uu soo galgashay baan anu qiyaasay markii hore inuu soo galgashay.
Marka Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Haddana dowladdaa ku jirta.
Anu wada duceyna dowladdaa ku jirta.
Qofkii yaqaana ama information ka haya ama ama qiyaasaya qof dilay ama war maqlay ama information haya ama qiyaasaya qof yani colaadi ay ka dhaxaysay oo uu isleeyahay waa dilay, walaalow ha qarin.
Riwaayadana
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur'aankiisa ku yidhi: "Walaa taktumu shahaada", markhaatiga ha qarinina Ilaahay yidhi. "Waman yaktumha fainahu aathimun qalbi", qofkii qariya waa qof waa fiiri, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Lacana Allahu man aawaa muxdathan mise muxdithan", nacaladaha ku dhacda qofkii qof dambiile ah oo criminal ah oo dile ah oo dhiigyacaba oo qaatila qariya. Walaalow, naxariista Ilaahay inuu ku siiyo haddaad og tahay qof ninka maskiinka oo sheekha oo imaamka ka qayb qaatay dilkiisii oo goobjoog ka ahaa ama taleefannada wax ka hayay ama halkan wax ka keenay ama saaxiib la'ah ama sir yar ka haya, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Arraxmaan, sheeg, sheeg oo u sheeg dowladda, u sheeg oo Soomaalida u sheeg.
Oo haddaad baqaysid, tartiib dadka u sheeg: war ninkaa hebel aan qiyaasaya, ha dhaho dawladdu, ha sheegto. War kii dilayow isdhiib. War kii goobjoog ahaa oo aan isaga wax ka dilinoo laakiin iskala socdayow sheeg. Xataa lacag iyo abaalmarin baa lagu siinaya qofkii soo sheega.
Abaalmarin.
Qofkii soo sheega abaalmarin 50,000, 60,000, 100,000 baan ku siinaynaa. Qofkii soo sheega abaalmarin baad nagu leedahay. Soo sheeg walaalkayow, soo sheeg walaalkayow.
Adi haddaad la socotay, aad la socotay qofkaa dilka geysanayay ama waxaad ka og tahay, haddaadan gacanta geysan, waad nala soo xiriiri kartaa. Wax alla wixii aad dhaqaale arabtana ku siinayna si informationkaas bis aan Yeelay maanta tan Sheekh Maxamed lagu sameeyey haddaa la istaagi waayo, waxay noqonaysaa waxaan waddan nagu furan hal doorka ummadda Soomaaliyeed ama culummadii haddee maalinba halkii indhaha ummadda hal u ahaabaa indhaha laga tuurayaa.
Bas informationkaaga in la helo.
Waxaan waddo socotay noqonaysaa marka waa in loo istaago.
Waxaan taagannahay meeshii lagu dilay Sheekh Maxamed Xasan.
Jaaliyadda Soomaaliyeed.
Waa all the way down meeshaas. Albaabkii laga soo galay waa kana, hoostay ka xirteen. Sheekh halkaasay la tageen, bannaankaas cidladaa bay la tageen, halkaasay ku dileen. Gaarigii halkaasuu ku jiray. Dhalinyaro Soomaaliyeed baa halkan waddadan baabuurtu maraysa soo istaagtay, baabuurkii bay halkaa ka arkeen. Marka ninkaas Allah u naxariisto baan leenahay. Waa tana waddadii iyo goobtii. Waa tana goobtii, walaalayaal, lagu dilay sheekha. Wakaas haddii la kuidmaayo albaabka halkaanay ka galeen. Waddadii Joyce waa tana. Aniga gaarigayga wakaas dambe, sheekhan waa kana. Halkaanay yimaadeen, halkaanay ka galeen, gudahay geysteen. Maalintii labaad Soomaali ilaa 70meeye ah ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed waxay u dirtay inay baaritaan ku sameeyaan waddooyinka kala duwan ee magaaladaasi Columbus. Hadda saas awgeed Soomaali marka halkaan soconaysa oo halkaan maraysa ayaa halkaan fiiriyey oo halkaan shabaqan ayay waxay ka arkeen baabuurkii sheekhu uu watay ayay ka arkeen oo taagan meeshaas aad iyo aadka u fog ood halkaa aad u jeedaan. Kabacdina booliska ayay waceen, sidaas ayay ku yimaadeen oo dowladdii ay ku timid. Waa dhallinyaradii Soomaaliyeed oo ayaguna haddeetaan meeshii galahaya. Marka sheekha meeshii lagu dilay waa war waa walaalkii, war waa profesorkii, war waa profesorkii alwagardhiciy, war maasha Allah, war waa profesorkii, war waa profesorkii, war waa profesorkii, war waa profesorkii. Professor, waa ku salaam, waa ku salaam. Marka walaalayaal, waa tanaa goobtii weeyaan oo ay sii gelayaan aqoon-yahanadii iyo culimmadii Soomaaliyeed. Haddii la gudmahayo, waa goobtii lagu dilay walaalkeen Sheekh Maxamed Xasan. Halkan ayay la soo aadeen. Waa arrin qorshaysan, waa amrun dubira bileyl. Anigu waxaan aaminsanahay caddaan ma dilin, waxaan aaminsanahay madow ma dilin, waxaa dilay Soomaali inta soo qorshaystay oo soo kaxaystay. Haddii la kuidmahayo, halkaa luuqluuqaa la galay oo ku ceejiyey, kabacdina ku soo xiray albaabkaas aad ujeedaan ayay ku soo xireen. Walaalkayna saasuu aaminsan yahay in caddaan iyo madow midna uusan dilin. Ugu dambaynta, maxaad Soomaali leedahay?
Ummadda Soomaaliyeed, sheekh isuga kuu socday.
Ninkan waa sheekha ayay qaraaba yihiin. Maxaad leedahay Soomaali, maxaad leedahay?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan
Ha qarin ka dilay, aduu ku dilaya berito.
Kan ninkaa dilay Aduu beri ku dilaya.
Aduu ku dili berito.
Gacan ku dhiig ehel ma aha, qaraabo ma aha. Maanta haddaa la soo adeegsaday, berit adaa lagu soo adeegsanaya. So gacmaha isqabsanno. Ninka haldoorka indhaha ka tuuro, aduu berit indhaha ka tuuraya. Sheekh Maxamed waa in la helaa dadkii dilay, waa in cadaalad la hor keenaa. Ummadda Soomaaliyeed daa loo midoobo. Waxyaabaha la wadwada ayadoona la helin weli caddeemihii iyo dowladda baaritaankeeda ay ku jirta, yaana laga hordhicin oo kiiska faamilka cadaalad lagu raadinayo sheekha yaan la carqaladaynin, ummaddan yaan la kala geynin. Qofkii daalim ah, qofka daalimka ah qabiil ma lahan, dhib buu geystay asaa. Dowlad baa waddankan ka jirto, odayaal iyo xeerbeegta waddankan kama jiraan. Sharciga baa qofka wuxuu ka helo ayuu leeyahay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed ee gobolka dadkan degan yaana la kala geynin. Tuugada reerkii raba ha ahaadaan, ama Soomaali ha aadaan ama ajnabi ha ahaadaan, idhaasina maar annaga waxba nooma kala duwno. Sheekhaa ninkii dilay waa in cadaalad la hor keenaa. Taabaan annaga aan raadinayna, taabaan u taagannahay. Waxaan maqlahay communityga Soomaalida in Soomaali baa dishay iyo Soomaali baa saan ah. Annagu hadda kuma ku dabaabi karno oo annagu cilmu qaayib ma nihin, laakiin waxaan caddaynaynaa inuusan ninkaa ajnabi iyo caddaan iyo madow isan shaqo ku lahayn. Ciddii shaqo ku lahayn ay soo bixi doonto. Ilaa baaritaankana kama hor dhaceyno, maxaa yeelay ninkaa madow waxba kalama dhexeeyaan, caddaan waxba kalama dhexeeyaan, dadkeena wax kala dhexeeyaan. Soo ciddii dishay Allahu aclam.
Ninku meeshan muxuu ku halkaas ma Soomaali taragalyaalkaas ma Soomaali ba? Hadda waxaa naga soo horjeeda waa ganacsi Soomaaliyeed. Waxaa taragalayaal Soomaaliya miya?
Labada qayb dhan bakina Soomaaliya.
Qaybtaan iyo qaybtii hore aan soo marnayba.
Marka qaybtaan inta ka bilaabato ilaa iyo 17ka inta udhexayso, like waxaa waa quarter mile. Quarter milekaas waxaa waa junkyard.
Junkyard. Meel baabuurta qashinka.
Gawaarida qashinka taraashka dhan lagu la keeno waaye.
Waa kan laga bilaabo ilaa iyo 17ka ilaa laga gaaro.
meesha 17ka. Quarter mile waaye.
Sax. Marka waa qashin, laakiin ganacsiga halkaa ka soo jeeda ninkan Ganacsiga halkaa ka soo jeeda waa taraglayaalka ah, waa Soomaali.
Labada dhinac wadada waxa ka saaran.
Kuwa ku xiga oo halkaas fog ayaguna ku yaallane waa Soomaali. Marka waxaan oo dhan, marka ninkaa isku halayn buu halkaan u yimid.
Maya, umusu imaan meeshaan. Junkyardka magaaladan qaybtaan horta ku yaal kan waay. Meesha ugu fudud ee gawaarida la dhigi karo trashka.
Qashinka baabuurta dowladda miyaa meesha tan?
May, junkyard waa qolooyin caddaana iskale, odayaal marka qaybtaan caddaan
Laakiin wuxuu geliyey, ha, qaybtaan caddaan ma lahan. Ha, qaybtaan caddaan ma lahan.
Qaybtaan waa qayb yar ee ka go'an labada gudi way go'an tahay. Qaybtaan junkyardkana way ka go'an tahay. Qaybtaas dhulkaa cad oo beerahana way ka go'an tahay.
Marka waa meel lasoo saansaday.
Maya, waa qayb faliiqa. Fiiri, dhinacan waxaa ka mara shabaq, dhinacan waxaa ka mara jiingad.
Dhinacaana derbigaas baa ka xira oo xagga waa xiranta.
Shabaq kale ka xiran.
Dhinacaasna shabaqaas.
Faliiq ah, marka cidna aysan deganeen oo
Oo cidlo ah oo dad oo malaha dad badan ay ku khaarijiyeen. Adigu waa dad maaragtay, yani wax la soo qorshay.
Maya, meesha ugu fudud ee wax ku qarin karaan la noqoto ayagu.
Marka waa dad criminals oo dembiilayaal oo yaqaana eriyada.
Waxaan leen isku xiran buu ahaa, niman kala yaqaana eriyada oo yaqaano waay.
Waa niman yaqaana oo criminals ah. Baaritaankii ayaan ku jirnaa, akhyaarta sharafta lahay. Qof kasta oo way walaalkay, qof kasta oo og, qof kasta oo garanaya, qof kasta oo maqlay qof dilay, ka qayb qaatay, saaxiib la ah, walaale soo sheeg, soo sheeg, la soo xiriir Somali community, la soo xiriir masaajidyada, la soo xiriir wadaadada, la soo xiriir local police, la soo xiriir.
Salaamaya.
Abaalmarin baa lagu siinayaa, abaalmarin baa lagu siinaya. Marka Soomaalidu, walaalayaal, meesha aan idiin soo wiro, walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Waddada Choice hadda anigu waa ku kufay, aniga laftigay waa ku kufay, waa ku dhac baan ku idhi meeshii haddii la ku idmaayo. Inkastoo dee dowladdu ay baaratay, haddana meeshii waan ku kufayo, baq baan ku idhi haddii la ku idmaayo. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Marka walaalayaal, waa kuwaanaa ganacsiga Soomaalidu ay ku leedahay meesha waa kanaa. Kuwaas waa taraaglayaal, kuwaas ku xigana waa taraaglayaal. Waa saldhig meel goob ganacsi oo baabuurta Soomaalidu nin baa kiraysanaya dhulkan ama iska leh. Marka habeenkii ama bishii Soomaalida wuxuu ka qaadaya taraaglayaalka $100 ama $200. Marka qofku markuu yimaado ayuu taraagiisii halkan buu dhiganahayaa, magaaladu aadayaa. Marka kanna Soomaali baa iska leh. Kuwaas aad ujeedidna waa Soomaali. Waxaa ujeedaan waa all the way down ganacsigoodii Soomaalida haddii la kudmahayo, all the way down. Yaa walaale, walaale, khayr baan ku rajaynaya. Yaa walaale, haye haye. Marka shiikha xagga lagala yimid, qiyaasta masaajidkuu ka yimid, marka xaggii kala yimaadeen, saxa, masaajid xaggii kala yimaadeen. Haa, layrka waa u jeeda halka. Haa, sax sax sax. Waayo walaalkii waa soo baxay. Okay, marka walaalahay qiimaha leeyahow, waad u jeedaan, waxaas waa ganacsiga Soomaaliyeed, halkaana waa ganacsiga Soomaaliyeed. Sheekha dabcan dee masaajidyadii iyo Soomaalidii xaggay jiraan. Adiga masaajidka uu degan yahay sheekhu, masaajidka uu ka yimid ama ceshihii uu ku tukaday, wuxuu aan qiyaasayaa inuu jiro ilaa iyo maxaan dhahaa 2 mayl miyaan dhahaa, maxaan dhahaa 3 mayl miyaan dhahaa, 4 miles miyaan dhahaa ayuu jiraa Masjid Abu Hurayra, oo ah masaajidkii aan dhisay anigu 2007kii, kabacdina ay ugala wareegeen rag Soomaaliyeed haddii la kuidmahayo, oo hadda gacanta ku haya Masjid Salaama. Kuwaasna sheekhu uu kala wareegay, isagu uu kala wareegay, uu kala wareegay. Marka sheekha anigu masaajidka waa ugu tagi jiray, waana la tukan jiray, waana u duceeyey. Ilaahayna ha u naxariisto. Haddana waxaan baaritaan ugu jirnaa ciddii dishay iyo haddii la kuidmahayo ciddii ka qayb qaadatay dilkiisa. Waad u jeedaan meesha jiqda ah oo loola soo galay, meesha jiqda ah taraagyada waa kuwaas, waddadaasa lagala soo leexday, waa la soo afduubay dabcan, xoog iyo qori baa lagu soo kaxiyey dabcan, khasab baa halkan lagu soo geliyey. Waxaan waa meel cidlo ah, halkaasna dabcan waa meel cidlo ah, iyaduna waa dhinac kale. Marka meel cidlo ciisala ah bay meesha ogtahay lala yimid. Goobta waa goob habeena baa la soo afduubay sheekha. Marka meeshii baabuurta waa kuwaana, saad ujeedaan, kan waa aniga baabuurkayga weeyaan. Marka Allah u naxariisto, sabir iyo iimaan. Aan ismaqalna adiga professore haddii Ilaahay kudmaayo. Ah, ya adeer gacliye, maya, insha Allahu laa khawfun calayhim. Waa bastooladaydi inay cabaysta weeye. Niyow dhibkay haysta, waa soo gatay bastoolad, laakiin sida loo rido ma aqaano. Marka waa inaan training qaato. Ha.
Labaad oo anu ka baqay in cadowga aadaan waa adiga.
Ina adeer uu soo duceey, Ilaahay hay badbaadiyo, adigana ha ku badbaadiyo. Maya, waa soo baxaya, waa soo baxaya, waa soo baxaya. Waayo yaa lay dilin anigane. Marka meesha la keensaday sheekha waa meeshan cidlada weeyaan. Albaabkan baa laga galay. Marka walaalayaal, albaabkan baa laga galay. Soomaalidii wataas baarki taraagyadii kale waa kuwaasa. Meeshan waa cidlo, waa junkyard. Aan kor kaa tuso, kor aan kaa tuso. Wakaa meel baabuurta la dhigto weeyaan.
Saad u jeedaan, waa meel cidlaa, baabuurta jajabtay, waana dhul aad u weyn oo cidlo ah. Magaalo weyn weeye. Ka gees ka gees baan ku geyn karaa. Marka u fiirso, derbigaana u dhexeeya, way xiran tahay halkan derbiga meeshay la galeen. Halkan waa xiran tahay, waa kala xiran tahay oo derbigan sheekha meesha ka derbigan gadaashiisa ayuu noqonaya albaabka ay la galeen. Waa kana, waa kana walaalayaal, waad u jeedaan. Waa kana walaalayaal, waa goobta cirsirceelada ah. Booliisku waa yimaadeen. Marka waa kana walaalayaal, ninka Soomaalida jaaliyadeedu waxay dirtay ilaa iyo 70 qof baa la diray. 70kii qof marka haddii la kuidmahayo halkaan ayay ka arkeen shabaqaan aad u jeedaan. Wiil marahaya ama oday marahaya ama nin Soomaaliyeed oo weliba saleysha qaraabe ahayn ayaa halkan ka arkay. Marka van-kii wuxuu yaallay geedkan gadaashiisaas ayuu yaallay. Marka Allahu naxariista sheekhii. Waxaan aaminsanahay anigu waxaa dilay dad Soomaaliyeed baa anigu aaminsanahay. Halkaanaan ku kufay, halkaanaan isiri fuul oo junkyard-ka fuul, halkaanaan ku kufay, gacmahay ay ku dhaceen. Marka halkaan baa sheekhii lala galay. Waa kuwaana walaalayaal, waddadii waa tana, waa tana walaalayaal, waa tana walaalayaal. Talow baabuurkan taayirkan waa kana junkyard-kii dhinaciisa kale oo kaas. Marka waa kana baabuurkiisii halkan xoog dabcan in lagu geliyo waad ujeedaa, xoog in lagu socodsiinayo waad ujeedaa, baabuurka khasab lagu geliyey waad ujeedaa walaalayaal, waad ujeedaan walaalayaal. Halkan buu baabuurkii galay. Waa kana raadkiisi baabuurka, baabuurka raadkiisi waa kana walaalayaal, raadkiisi waa kana walaalayaal, waa kana raadkiisi baabuurka, raadkiisi all the way down gudaha lala tagay sheekha. Allahu naxariisto. Waad ujeedaan walaalayaal, waa Soomaali 99 percentage anigu saan aaminsanahay. Waxaa waxa kan sameeyey saan anigu aan aaminsanahay shakhsiyan, haddaan Soomaali maryooley aqaano oo ay ku jiraan manaxayaal gafa dhiigga jaqa, halkan bay keensadeen walaalayaal. Saad ujeedaan Soomaaliyey, waad ujeedaan halkaas dhulkaas jiqda ah waad ujeedaan walaalayaal. Xataa Ilaahay ma waafajin, way kala carareen dabcan. Ilaahay ma waafajin inay meydkii ama meelaha ku ridaan ama gaarigii meelahaasay rabeen meelaha inay ku qariyaan ayay rabeen. Oo meesha tan haddii all the way down la socdo oo gadaal laga socdo, yani waxaad arkaysaa, yani wax arki lahaa muddo badan ma ay jirto, sidii ay unoo sheegay inankii kale. Laakiin Ilaahay ma solonsiin. Gaarigii miyaa u socon waayey? Ma dembiilaha oo marka uu dembiga galo dhiigga daadiyo inkaari ku dhacdo, argagax uu ku dhaco miyaa? Dabcan waad u jeedaan waxaasoo dhan meydkiisii halkaas oo idil uu geli karay walaalayaal. Markaasaad ujeedaan meelahaas ayay ku talagaleen inay geliyaan maca baabuurka, maca asaga meydkiisa. Ilaahay ma waafajin walaalayaal. Marka waad ujeedaan, haddaan gadaal ka soo sawiro walaalayaal, goobtii lagu dilay sheekha weeyaan halka kan, Sheekh Maxamed Xasan, Allah u naxariisto, oo meydkiisii baabuurka halkan buu yimid. Kanna waa kana junkyard-kii walaalayaal, waa junkyard-kan, derbigan baa u dhexeeya. Dabcan waxay isku dayeen inay meelahan galaan ama ay ku ridaan ama ay ka dusiyaan miyay isku dayeen? Kolba shiingadu halkan waa fuuqsan tahay. Saad ujeedaan, meeshan waa baabuurta shishabtay, derbigaasaa u dhexeeya. Haddii Ilahay kudmahayo, dabcan kan jiingadan waa la fujiyey. I don't know waxay u fujiyeen, ma meydka ayay rabeen inay geliyaan oo halkaa ku tuuraan? I don't know waxay ka wadeen. Si kastaba haatee, Allah u naxariisto. 99 percentage anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan, personally, Soomaali inay dishay baan aaminsanahay. Saad ujeedaan baa wax xoolaa lagama dhicin ilaa hadda oo nimankan dilay, si uu kuu tilmaamaya sheekhaasi. Habka ay wax u dilaan madowga iyo caddaanku ma ahayn. Waa kana baabuurkii, halkaanuu yimid, halkaanuu yimid baabuurkii. Waa kaa raadkiisi, dib baan kuu qaadsiinahayaa. Waa kana walaalayaal, idinkuna caqligiina ka shaqaysiiya, fikraddiina ka dhiibta sida loo dilay. Laakiin baabu sheekhu meydkiisu halkaasuu yaallay sida ay sheegeen. Marka la ii sheegay oo dhulku yaallay la yidhi, waxaan qiyaasay anigu, waxaan qiyaasay markii la ii sheegay, saad ujeedaan, sheekha meydkiisu meelahan buu yaallay. Waxaa la ii sheegay si waxaan qiyaasay inuu ama dagaalamay ama isdifaacay ayaan, ama markii la dilay kabacdi uu gaarigii ka soo dhacay oo galgashay intii naftu ama isagoo naftu ka dhicin ay ka tageen, laakiin uu iska soo tuuray gaarigii ama uu galgashay, sababtoo ah dad degdegsan bay ayay ahaayeen. Saad ujeedaan walaalayaal, waa tana, waa goobtii lagu dilay sheekha, Allah u naxariistay. Baabuurka xoog iyo khasab lagu geliyey oo dhirtaas uu baabuurku taraaray oo simbirraxooday oo aad u jeedaan walaalayaal. Inna lilaahi وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى فلتصبر ولتحتسب. Allah u naxariisto walaalkeen imaamkii Masjid Abu Hurayra, Sheekh Maxamed Xasan, oo halkaani ay tahay goobtii lagu dilay. Albaabkaasna way xireen markii ay tageen, laakiin Soomaalidii xaafadda ee 70-ka qof ahayd oo jaaliyadda Soomaaliyeed iyo masaajidyadu ay bilaabeen baaritaanka ayaa halkaa laba qof oo istaagtay ama hal qof oo halkaa istaagay, shabaqaas ayuu istaagay oo bannaanka waddada ah. Kabacdina wuxuu arkay gaarigii oo halkaas yaalla. Ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Ohio, magaalada Columbus iyo nawaaxigeeda, waxaan ka codsanaya inay inta Ilaahay ka cabsadaan, Ilaahay ka cabsadaan, Ilaahay ka cabsadaan. Waad og tihiin, waad og tihiin kuwa dilay, ha qarinin. Ilaahay ka baq, ittaqi illaah. Xasuusa yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. War xasuusta, war waad isdishaan, war waa ognahay Minneapolis waa isdishaan, war Canada waa isku dishaan, war meel walba Seattle waa isku dishaan, war meel walba waa isku khaarijisaan, war Koonfur Afrika waa isku khaarijisaan, war Kenya waa isku dishaan, war dalkiinni waa isku soo disheen. Ittaqu Allah, ittaqu Allah, sheega, ha qarinin, ha qarinin. Wallaahi uma wallaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowma laa yanfac maalun walaa banuun buu ku fadaxayn. Haddaad wax ka qarisid, markhaati aad ahayd ama og tahay ama nin ay wax ka dhexeeyeen oo u dhaarsana oo rabay inuu dilo ama u dhaaranayay ama yidhi waa khaarijinaya, haddaadan sheegin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa maarad kula xisaabtamaya maalinta qiyaame. Soo sheeg walaalkayow, ajar iyo abaalna adduunya aakhira waad helaysaa. Annaguna maaragtay maal baan ku siinaynaa oo xoolaan ku siinaynaa oo abaalgud baan ku siinaynaa oo Ilaahay og yahay oo markhaati ka yahay, abaalgud baan ku siinaynaa. 10,000 haddii lagu yidhi, 20,000, 30,000, 40,000, 50,000 baan ku siinaynaa. 50, 50,000 baan dhignaa haddii Ilaahay kudmaayo. 100,000 baa lagu siinhayaa. Sheeg walaalkayow, ha qarinin qofkaas dembiilaha ee dilay walaalkaa muslimka. Almuslimu akhulmuslim, inama almu'minuuna ikhwa. Walaalkayow, ha qarinin. Walaalkayow, daalimka ha qarinin. Ninkii sheekha ahaa, sheekhii magaalada, sheekhii imaamkii magaalada, imaamkii iyo sheekhii iyo ganacsadihii magaalada, iskuulka Islaamka ninkii furtay weeye, dugsiga Qur-aanka ninkii hayay weeye, masaajidka ninkii hayay weeye, daycare-ka carruurta ninkii hayay weeye. Ittaqu Allah, ittaqu Allah, ittaqu Allah. Soo sheeg, ha qarinin, ha qarinin. Mujrim dembiilaha ha qarinin. Haddaad qarisid la mid baa tahay. Wallaahi uma wallaahi la mid baa tahay. Wallaahi uma wallaahi la mid baa tahay. Waa goobtii lagu dilay walaalkeen Sheekh Maxamed Xasan. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ehel iyo qaraabo waxaan leeyahay sabir iyo iimaan. Ehel iyo qaraabo iyo Soomaali weyn waxaan leeyahay inna lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariiso, Ilaah u naxariiso. Halkaanna dad baa iskale oo lama geli karo. Halkaanna waad ujeedaan. Marka walaalayaal, halkaas anigana bal intaan meesha tan laygu khaarijin waan isaga baxayaa, laakiin ninka halkaan yimid waa nin yaqaana meesha tan. Meesha tanna Soomaali baa degan, wa kuwaas ganacsatadii Soomaaliyeed iyo dhallinyaradii Soomaaliya baabuurtoodii. Dhinaca kalena ayagaa ganacsiga ku haystaa. Halkani waa goobtii lagu dilay walaalkeen Sheekh Moxamed Xasan oo ku taalla waddadaasi Joyce weeyaan. Intaas ayaan inkugu kaga tegayaa. Dabcan aaskii ayaa inoo yaalla insha Allahu tacaala. Waxaan sugnaa waa aaskiisii iyo sidii aan uga qayb qaadan lahayn kulligeen. Waxaan leenahay walaalayaal, dembiilayaalka ha qaranina, guryaha ha ku haysanina, dalka ha ka dhoofinina. Waxaad caado u leedihiin Soomaalida Columbus, Minneapolis iyo Canada, ninka mujrimka oo dembiilaha oo haldoorka dilahaya waad dhoofisaan, waad qarisaan, Kuubaad ka dhoofisaan, waxaad ka dhoofisaan Canadaad ka dhoofisaan. Waxaan codsanaynaa inaad soo sheegtid, inaad qarinin. Wiilkaaga hadduu yahay, adeerkaa hadduu yahay, in adeerkaa hadduu yahay, qabiilkaaga hadduu yahay, soo sheeg walaalkayow. Ninka walaalkaaga muslimka ah oo dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo hantidiisu xaaraanta kaa tahay ninka dilay, weliba imaamkii dilay, weliba ninkii carruurta tarbiyeynayey, iskuulka Islaamiga u furay, daycare-ka u hayay, dugsiga Qur-aanka u hayay, u adimayey, u khudbaynhayey, af Carabi iyo af Ingiliish ka khudbaynhayey, soo sheeg. Intaas ayaan uga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Halkani waa goobtii lagu dilay Imaam Moxamed Xasan, sheekhii masjidka Masjid Abu Hurayra, lagu masaajidkiisa, sheekhii lagu meeshii lagu dilay waa halka kan walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.